Kulan ay soo qabanqaabiyeen culimaaudiinka, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanada ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana looga hadlaya arrimaha ku aadan guurka, ayaa maanta lagu qabtay xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer. Kulankan ayaa waxay markaasi loogu talagalay in looga hadla arrimaha ku aadan sare u qaadista guurka, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey guurka xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab uu ahaa mid sare u kacay, iyadoo markaasi qaar badan oo ka mida ragga ay ka cabanayaan inaysan karin amabase aysan awoodin guurkan, iyadoo markaasi gabdhaha ay doonayaan in in ka badan $5,000 meher looga dhigo, halka ay doonayaan laba neef oo geela in la qalo, sidoo kalena gawaari fara badan lagu galbiyo xilliga guriga la geynayo. Culimaaudiinku ayaa waxay sheegeen markii ay kulamo la qaateen dhallinyarada iyo weliba markaasi waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab inay baaqan soo saareen. Culimaaudiinku ayaa sidoo kale waxay sheegeen ciddii ka dhaga adeegta markaasi amarkan amaba markaasi ee warbixintan ay soo saareen culimaaudiinka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku dhaqan xerooyinkan in markaasi masaajidada laga habaarayo. Dhallinyarada ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey amuurtan si weyn u saamaysay, iyagoo dhallinyaradu ay sheegay in markii in muddo ah amaba dhowr sano ah ay xiriir la leeyihiin gabdhaha, in markaasi qof ka mid ah ragga Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha ay gabdhaha soo doonaan, islamarkaana dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan, halka dhallinyaradii ku dhaqneed xeryahana halkaasi looga tago. Dhallinyarada ayaa sidoo kale waxay amuurtan dusha u saariyeen eedeeda waalidiintu ay sheegeen inay uga xishaan dhaqaalaha dhallinyarada ku dhaqan xerooyinkan, islamarkaana ay daneeyaan ragga qurbaha ka imaanaya. Qaar ka mid a waxgaradka iyo weliba culimaa udiinka ku dhaqan xerooyinka oo amuurtan ka hadlaya islamarkaana la hadlayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Arrimahan waxaan bilownay bishii 11aad 18-keedii ayaa aas-aaskan culimaa udiinka Xagardheer ee dalladda ay bilowday. Arrimihii markay gudagashay, shirar badan bay ka heshteen oo saddex joor bay ayaga iskaga imaadeen. Markaa kadib waxay u soo gudbiyeen ugaaska Xagardheere, Sulaymaan Axmedey Shuuriye. Asagii baa la qaatay. Markuu la qaatay, waxaa loo yeeray jiifka Xagardheer, Shukri la yidhaahdo. Waxaa loo yeeray cuqaashii ee beelaha ee deggan qaxootiga Xagardheer iyo Jaaraajila. Kadib waxaa loo yeeray ururka dhallinyarada. Kadib waxaa loo yeeray ururka haweenka. Kadib waxaa loo yeeray qaxootiga odayaashiisa, jeermeynyaha iyo shikshiliidaryaalka wada jiro. Arrintaa intooda ayaa isla qaatay. Marka arrinta la wada qaatay waxay ahayd dhib yar oo dhacay oo xagga gabdhaha ragga markuu guursanaya ah, dadkii oo qaxooti ah oo dhibkii asaga ahaana u gegsan la. Arrimahaas markaa hoos u galo, waxyaalo badan ayaa la isla qaatay oo la faafiyey oo warqado laga teeb qaraacay ilaa laga geeyo qaadiga oo ka soo saxiixa hoos.
Waxyaaba xagga diinta ku xun waxaa dhacday in guurkii uu adkaaday oo dhallinyaradii, muxuu ah, gabdhihii wiilasha isguursan kari waayeen kharash jiro darteed, kharash aad u ballaaran dartiis oo aan la heli karin. Carrigan waxaa ku nool qaxooti iyo, muxuu ahaa, deegaan danyar.
Muddooyinkii u dambeeyey waxa ayse soo tarayay markaasi walaaca ay ka qabaan dhallinyarada ku dhaqan xerooyinkan amuurtan ku aadan guurka, iyagoo dhallinyaradu qaar ka mid a ay u shaqeeyaan hay'adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, islamarkaana ay ka qaataan wax ka yar $100, kuna adag tahay inay dhaqaalahaasi ka bixiyaan amaba ay ku bixiyaan markaasi xilliga ay guurka doonayaan. Dhallinyaradu ayaa waxay sheegeen in markaasi maalinba maalinta kasii dambaysa amuurtana ay markaasi mugdi sii gelinayso mustaqbalkooda, islamarkaana aysan awoodin dhaqaalaha ay ku xidhaan waalidiinta gabdhaha. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.